Mas-uuliyiinta gobolka Bari iyo degmada Boosaaso ayaa maanta magaaladaasi ku yeeshay kulan looga hadlayay adkeynta amniga, sida uu kusoo waramayo wariye Maxamed Xasan Dhalo oo kamid ah wariyaasha SBC.
Kulankan looga arrinsanayay ammaanka magaalada Boosaaso, gaar ahaana dhallinyarada la sheegay inay ku hubaysan yihiin tooriyo oo telefoonada ka furanaya xaafadaha kala duwan ee magaalada Boosaaso, ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka, kan degmada Boosaaso iyo taliska qeybta booliiska gobolka Bari. Qaar ka mida waalidiinta, culimaadudiinka iyo odayaasha ayaa ka hadlay kulanka, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in laga hortago dhallinyaradan telefoonada furanaysa. Duqa degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mire Maxamuud, iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Kolonel Cabdixakiin, ayaa goobta ka hadlay, waxaana ay sheegeen in si mugle looga hortegayo dhallinyaradan telefoonada ka furanaysa xaafadaha magaalada Boosaaso.
Gabar inta Golis kala baxday 4500 sahalkeeda, inta lacagtii kala baxday lugaysay, iyadoo xaafad magaalada ka mida maraysa, toddoba toore lagu dhuftay, lacagtii laga qaaday, wiilkeedii oo magafi ka haysto ee markaa lacagtaa rabtay inay ku dirto. Waad garan kartaan in hooyada wareerka iyo dhibaatada soo gaaraysa. Markaas masiibooyinkaas oo dhan bay geysanayaan carruurtii. Ma jirto baahi u geysay. Waxaan ognahay qaybtooda inay kasoo kacaaneen xaafadaha ugu ladan. Waxaan ognahay qaybtooda inay kasoo kacaaneen dadka ugu qiimaha badan guryahooda. Waxaa la rabaa in cid walba maxay tahay gurigeeda hoos u fiiriso. Waxaan maxay tahay haynaa magacyadooda iyo listiyadooda badankood xaafadaha qaarkood. Waxaan rajaynaynaa inay maxay tahay waana qaataan.
Ciyaalka magaalada waxaa ka samaynaya aad aragteenoo sidii baalka la yidhaahdo caydigii, baalka kalluunka cayrsanaya u guurguurayo, xaafadaha isu laynaya. Dadkoodii magaaladay joogaan, aabbahood iyo hooyadooda waa joogaan. Qaar raalliga ah oo ka warqaba iyo qaar aan ogeyn na waa jiraan. Qaar waxaa jira intay yidhi iskuul bay noo dhiganayeen, intaanu soo kaxayno iskuulkii geynay, galaasyadoodii geynay, hal sano bishii ugu dambeysay oo imtixaankay marayeen. Markaasaa macallinkii wuxuu yidhi 45 beri buu iskuulkaba yimid. Waalidkii dhalina intaa lacag buu ka soo bixinayay oo usoo dhiibayay oo lahaa iska bixi, dugsi sare u dhiganayay. Wasaaradduna ay kaba reebtay imtixaankiiba intay ogaatay centralizedkii ay ka reebtay oo aan wax haba yaraatee shaqaa ku lahayn. Waalidkiisna subax walba lacag siinayo, bariis iyo quraac siinayay.
Gudoomiyaha gobolka Bari, Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo, ayaa odayaasha dhaqanka, culimaadudiinka iyo madaxda xaafadaha magaalada Boosaaso u soo jeediyey inay sameeyaan xogbaaris ayna keenaan talada kama dambaysta ah ee looga hortegi karo dhallinyaradan geysanaysa inay telefoonada furtaan.
Naguma harin annagii carruur isyeedharuyoota. Warka ugu dambeeya weeye, naguma harin, kamana shaqayn doonno. Wax dambe oo xiriir oo dadweynaha iyo annagii carruurna dhex maraya ma jiro. Taladii maanta adinkaan inii dhiibaynaa, bal wixii aanu carruurtaa lagaga shaqayn lahaa adinku noo keena. Annaga waxaa weeye kun jeer baynu ka hadalnay. Hadda taliyaha qaybtu waa runtii, waa qodobada noo diyaarsan iyo duqa magaalada intay ka hadleenba. Dhibta waxaa ugu badan Masjiduraxma. Hadda ka hor hal waan ogahay, ummad islaamaynu nahay. Oday muxuu ahayde wiilkiisu xiraan, waxaan wiilkaagu inuu dembi gelin kitaabka qur-aankaa gacanta saari maayo yiri, dee riddaa ka bax maayo.
Laakiin dawadiisa ma ogolinayno. Waxa weeye Soomaaliya cudurka haya dawadiisa innagoo naqaan cudurka ina haya bayna dawadiisa rabin inaynu qaadano. Hadda cudur aynu naqaano aynu dawadiisa qaadanayno wayna laynayaa. Cudurka aynu naqaan oo aynu dawadiisa qaadanayno waa inaynu xuduudda Ilaahay inoo jideeyey iyo kutubka musxafka aynu isku dhaqno. Ma aha inaynu nidhaahno hay'ad hebel iyo hay'ad hebel iyo keer hebel iyo waxaas inaynu ku warwareegno maaha. Hadda maalin walba wada hadli mayno, xabeebsannay. Waxaana jira hadda innaga cudur baa inahaya, cudurka inahayana waynu naqaanaa.
Laakiin waa la ganaaxayaa oo 10,000 iyo $5,000 baa wiilkaa lagu ganaaxaya. Waa beec, waa la gadaaya. Sow mufsid ma noqon? Sow dal iyo dad iyo ummadba argagax kuma ridin? Sow masaajidii lama aadi waayen oo ummaddii dariiqa ma mari waayen? Wiilkaa ha la gado, taladaa ha la siiyo, taladaa qaata nimankan madaxda oo hadda meesha wakiilka ah.
Xilliyada qaboobaha ayaa waxaa magaalada Boosaaso inta badan ka bilaamata dhallinyaro telefoona furanaysa, kuwaasoo ku hubaysan tooriyo, qaarkoodna ay basitaan baastoolado, waxyeelana u geysanaya dadka maraya xaafadaha kala duwan ee magaalada Boosaaso. Maxamed Xasan, SBC, Boosaaso.